Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Sabti, waana 3da bisha koowaad ee January sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago xalay intii la jiifay waddanka Venezuela waa laga adeegtay. Maraykanku waxa uu ku qaaday duqeymo dhinaca cirka ah, waxaana Madaxweyne Trump uu sheegaba uu bartiisa Truth Social uu kusoo qoray in madaxweynihii waddanka Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisii gacanta ay dowladda Maraykanku ay kusoo dhigtay, Maraykankana loo soo wado. Durbaba Maraykankuna dacwado ayuu kusoo oogay madaxweynaha waddankaasi Venezuela. Haddaba arrintan sidee halkan ku gaartay? Bilihii lasoo dhaafay maxay ahayd waxyaabaha Madaxweyne Trump uu sameynayey, uu doonayey in isbeddel dhinaca siyaasadda ah uu uga sameeyo waddanka Venezuela? Arrintan sharci ma tahay, maadaama Kongareeska uusan ogolaasho ka helin? Marka madaxweyne Maraykan ama dowladda Maraykanku waddan kale ay weerarayso, waa in Kongareesku uu ogolaadaa. Marka arrintan hadda su'aalo fara badan ayaa ka taagan. Duqeymaha doomo uu leeyahay Trump daroogo ayay wadeen oo bilihii lasoo dhaafay ilaa iyo bishii sagaalaad ee Sebtembar uu duqeynayeyna imise qof ayaa ku geeriyootay? Arrimahaasi oo idil ayaan rabaa bal inaan idinla wadaago. Madaxweynihii waddanka Venezuela Nicolas Maduro iyo weliba xaaskiisa. Ciidamadan ka hor inta aysan gelin waddanka Venezuela, ilaa iyo shan duqeyn oo kala duwan ayaa ciidamada Maraykanku uu ka geystay gudaha waddankaasi Venezuela. Saddex ka midana waxa uu ka geystay caasimadda waddankaasi ee Caracas. Dad ayaa ku geeriyooday, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen ayaa la leeyahay. Hadda madaxweyne ku-xigeenkii waddankaasi Venezuela waxa ay leedahay, waxaan doonaynaa in nala tuso in madaxweynihii hore sida hadda uu noqonayo uu nool yahay ama in uu dhintay. Wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Venezuelana wuxuu yidhi, Maraykanka waan ka aargoosanaynaa. Haddaba Madaxweyne Trump ilaa iyo markii xilka uu la wareegay waxa uu isku dayayey in Venezuela uu ka sameeyo wax la yidhaahdo regime change, in maamulkan uu hogaaminayo Maduro meesha laga saaro oo maamul kale oo Maraykanku uu wato uu taageersan yahay in waddankaasi Venezuela laga sameeyo. Ilaa iyo 15,000 oo ka mid ah ciidamada Maraykanka ayaa waxa uu geeyey meelaha xeebaha ka agdhow waddankaasi Venezuela oo maraakiib dagaal iyo diyaarado dagaal wato. Panama ayaa ka mid ah meelaha diyaaradaha Maraykanka ee dagaalka ay fadhiyeen, iyadoo laga cabsi qabay inuu dagaal uu qarxo. Xubnaha Koongareeska oo labada dhinac ee Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta arrintan waa ay dhaleecaynayaan. Maantana su'aalo fara badan ayaa kasoo baxaya. Waxay leeyihiin in waddan kale Maraykanku iska weeraro iyadoo uusan ogolaasho ka helin Koongareeska, arrintaasi waa sharci darro. Taageerayaasha Trump ee MAGA-na iyagu ma doonayeen in Maraykanku waddan kale uu duulaanka ku qaado, oo waxay dhahayeen xisbiga Republikaanku waa xisbi nabadeed, islamarkaana waxaa loo baahan yahay inuu waddan kale uusan dagaal ku qaadin. Trump waa kii ku faanayay ilaa iyo sideed dagaal oo kala duwan ayaan xaliyay, laakiin in isagu waddan kale uu dagaal ku qaado ayaa hadda su'aalo fara badan ay ka taagan yihiin. Trump muxuu ku eedeynaya marka madaxweynaha waddanka Venezuela? Waxyaabaha uu ku eedeynaya waxaa ka mid ah in kooxaha daroogada ka ganacsada uu xiriir la leeyahay madaxweynaha Venezuela. Isla markiiba hadda markii lasoo qabtay, markab dagaal ayaa lasoo saaray oo Maraykanku uu leeyahay, New York ayaana lagu soo wadaa. Maraykanku durbaba waxa uu kusoo eedeeyey dacwado ay ka mid yihiin in daroogo iyo sidoo kalena hub sharci darro ah in uu ka ganacsanayo. Waxa ay leeyihiin Maraykanku madaxweynaha Venezuela waxa uu xiriir la leeyahay kooxaha drugska iyo hubka sharci darrada ah ka ganacsada. Arrintan waxa ay kusoo beegmaysaa marka iyadoo maalnimadii shalay oo Jimcaha ahayd madaxweynaha Venezuela uu yidhi, wadahadal nabadeed ayaan diyaar u ahay oo dagaal diyaar uma ah. Marka arrintaas ayay kusoo beegmaysaa. Hadda Trump waraysi kooban oo uu siiyey wargeyska New York Times ayaa waxa uu ku sheegay, madaxweynuhu waxa uu ku sugan yahay qasrigiisa Mar-a-Lago maadaama fasaxii sanadka cusub weli aan laga soo laabanin. Marka shir jaraa'id ayaa la filayaa in uu goordhow qabto. Bartiisa Truth Socialkana qoraalkan ayuu kusoo qoray. Uu leeyahay Maraykanka waxa ay si guuli ku jirta ay u qaadeen weeraro ay ka fuliyeen waddanka Venezuela iyo weliba hogaamiyahooda, waxaana lasoo qabtay, ayuu yidhi, madaxweyne Nicolas Maduro iyo weliba xaaskiisa, waxaana loo soo duuliyey, laga soo duuliyey gudaha waddankaasi Venezuela oo waaba laga soo qaadaba. Waxaa howlgalkan fuliyey, ayuu leeyahay, ciidamada Maraykanka, isagoo sheegay in faahfaahino dheeraada shir jaraa'id oo uu qaban doono uu qasrigiisa Mar-a-Lago 5 saac oo subaxnimo uu ku qaban doono in uu ku faahfaahin doono. Marka waxuu leeyahay, waa idinka mahad celinaya dareenkiina arrintan la xiriira.
Madaxweyne Donald J Trumpna waa uu kusoo gabagabeeyey. Marka waxuu leeyahay shirkaasi jaraa'id uu qaban doono ayuu ku faahfaahin doonaa, laakiin su'aalo fara badan ayaa ka taagan. Haddaba arrintan maxaa ka horeeya? Marka bishii Sebtembar 2deedii Maraykanku waxa uu bilaabay duqeymo dhinaca cirka ah uu u geysanayo doomaha badaha Caribbeanka maraya iyo weliba bariga badda Pacifica. Ilaa iyo 35 weerar oo duqeymo cirka ah ayaa doomahaasi lagu qaaday, 115 qof ayaana lagu dilay. Waxuu leeyahay doomahaasi daroogo kala duwan ayay sideen, Maraykanka ayayna kusoo wajahnaan, waxaana la doonayaa in dadka Maraykanka lagu waxyeeleeyo. Daroogadaasi marka Maraykanka ay soo gasho kadibna dadka Maraykanka ayaa isticmaalaya, waa ayna ku geeriyoonayaan. Sanad kastoo dad fara badan ayaa Maraykanka daroogooyinkaasi uga geeriyooda. Marka Trump wuxuu leeyahay taasi aan uga hortago ayaan duqeymahaasi u sameeyey. Iyaga nafsad ahaantooda su'aalo fara badan ayaa ka taagan: yaa u ogolaaday madaxweynaha in meel ka baxsan wadankiisa duqeymo uu ka fuliyey Kongareeska, isagoona sidoo kale ogolaasho aan ka haysanin Maraykanku? Ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay xitaa waxaa jiray mar dad inta ay badbaadeen in duqeyn labaad loo celiyey oo lagu dilay. Qof isdhiibay oo doontii uu saarnaa la burburiyey in mar labaad la duqeeyana sidoo kale waa sharci darro. Marka arrintaasina sidoo kale su'aalo kale ayaa ka taagnaa. Marka Trump waxay u muuqataa in isagu sharciga uu gacmihiisa ku qaatay marka hadda uu xalay duqeeyey caasimadda waddanka Venezuela ee Caracas, oo ilaa iyo shan duqeyn oo kala duwan oo xitaa goobo military ay ku jiraan la duqeeyey, iyo markii doomaha kala duwanba oo badahaasi marayay duqeynta uu la eeganayay. Trump marka waraysi kooban uu siiyey TV-ga uu jecel yahay ee Fox News iyo weliba New York Times, waxa uu ku sheegay in lasoo qabtay madaxweynihii waddankaasi Venezuela iyo xaaskiisii, islamarkaana sidoo kalena hadda Maraykanka ay kusoo wajahan yihiin. Waraysigiisa waxa uu yidhi oo Fox and Friends uu siiyey, isla weliba qadka taleefonka uu ku siiyey, waxa uu sheegay in ayna ciidamo kala duwan ay ka qayb qaateen howlgalkaasi. Waxaanuu yidhi waan daawanayay. Waad ogtihiin, ayuu yidhi, inaan jeclahay inaan daawado television showska. Marka sidaas oo kale ayaan si toosa u daawanaya. Marka ciidamada Maraykanku markay howlgal samaynayaan, madaxweynaha waxaa jirta maadaama ciidamada kaamarooyin ay u xiran yihiin in si toosa uula socdo howlgalka. Markii hadda in la dilayay Usama bin Laden oo kale, Obama waa uu la socday. Marka sidaas oo kale ayuu si toosa madaxweynuhu ula socdaa. Marka Trump wuxuu leeyahay si toosa ayaan u daawanayay xawaaraha iyo weliba dardarta uu ku socday, qalalaasaha uu lahaa, waxayna ahayd, uu leeyahay, arrin aan ku raaxaysanaya, sida isagu uu hadalka u dhigay.
The team did an incredible job. They rehearsed and practiced like nobody's ever seen. And I was told by real military people that there's no other country on earth that can do such a maneuver. If you would have seen what happened, I mean, I watched it literally like I was watching a television show. And if you would have seen the speed, the violence, they say that the speed, the violence, they use that term. It was an amazing thing, an amazing job that these people did.
Laakiin waa uu xaqiijiyey in madaxweynihii Venezuela gacanta lagu soo dhigay iyo xaaskiisa, islamarkaana sidoo kalena waa maxaa ka dambeyn doona marka maadaama lasoo qabto. Waxaan ogeyn sidoo kale bishii soo dhaafay in maraakiibta shidaalka qaada oo ilaa iyo 2 milyan oo fuusta oo shidaal ciriina siday in Maraykanku uu gacanta uu kusoo dhigo. Hadda gobolka Texas la keenay markabkaasi oo shidaalka qaada, waxaana uu Maraykanku uu sheegay in shidaal sharci darra uu u waday wadanka Iiraan, maadaama Venezuela ay cunaqabateyn uu Maraykanku saaray. Waxay leeyihin si sharci darra ayaa shidaalkooda Iiraan iyo Kuuba iyo meelo kala duwan oo uga iibin jiray. Marka markabkaasina gacanta ayay kusoo dhigeen, weliba ilaa iyo laba markab inay yihiin ayaan jeclahay. Marka Trump shirkiisa jaraa'id ayaa la sugi doonaa, laakiin xubnaha Koongareeska oo hadda dib u soo laabanaya Isniinta waxay u muuqataa in su'aalo fara badan arrintan ay ka qabi doonaan: yaa awoodda u siiyey madaxweynuhu keliga inuu sharciga gacanta ku qaato, islamarkaana waddan kale uu weeraro, madaxweynahoodii oo noolna gacanta uu kusoo dhigo? Kongareesku waxay ka yiraahdaan waa la arki doonaa, iyo Trump waxa uu isku difaaciyo weliba maamulkiisa. Waxyaabaha kale ee soo kordhay, stay tuned, insha Allah waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.